Si toos, si toos, hore inoo wad, hore inoo wad waa.
Haye, wax yar
Markaas.
Niyahow, anigu Cabdi Cumar baa la yidhahdaa. Haddaan leenahay waxaan ahay nin xag jir ah. Kumadanimadka wax ka sarreeyana kuma abtirsada, xataa abtirka la sheego kumada wax dhaafsan xataa kuma abtirsado. Ciyaalka hadda ii joogana inaan bara ma rabo wax kumada ka sheeya. Run baan dadka rabaa inaan u sheego, sababtoo ah dhegeyso hortaan ku dhamaystiray. Dadka fahamka in la fahmaa muhiima. Anigoo yaroo carruura waxaa lagu yidhi nin Daarooda tahay, Kabla Laxaa tahay, laakiin markaan hana qaaday maana arag waxaa la sheegay. Daarood baa tahay, Kabla Lax baa tahay markii lagu yidhi, markaan hana qaaday Daaroodkii iyo Kabla Lix la sheegayay maana arag. Waxaan indhaha kala qaaday Kabla Laxaa la sheegayo ninka Ogaadeenka markay arkaan Etoobiya u dhiibahaya. Tusaale waana kuu kala qaadiye, Puntland oo waxaan arkay 90 qof oo Ogaadeen Etoobiya u dhiibtay. Waxaa kaloon arkay 69 nin oo Ogaadeen Absamo ah oo Sool iyo Sanaa ka shaqaysanaysay, oo qaarkood shirkadaha dhuxulaha u shaqayn jiray. Hal wiil oo dhaawac oo Kismaayo caawa nala jooga oo lug ka jaban oo xabad ku dhufteen mooye, 68 nin ee kale Dhulbahantaa dilay. Waxaa kaloo ay dhahaan dadku Dhulbahanta godob inagama gelin. Dhulbahanta Somaliland afar wasiir bay ku lahaayeen, dowladda Somaliland dad bay dhiibaysay. Puntland madaxweyne ku-xigeen bay ku lahaayeen, ciidanka nabad sugidda iyo saraakiisha ugu sarreysana Dhulbahantay ahaayeen, waana dadka wax ka dhiibahayay bay ahayn. Maamulkii Puntland wax dhiibayay systemkaana way ka tirsanaayeen. Waxay lahaayeen caaqilo iyo goraado, ehelnimo iyo dhalasho hadday jirto wax lasugu hilinayo. Dadkoodii arrintii kama ayna hadlin. Annagu dad gumaysi la dirirayaan ahayn, cadow baan saynaa. Kaanagii banaanka dhaha waroona lif baan ahay, waa la dilahayay. Kii la arka waa la qawracahayay, kii la arka waa la xidhahayay ee looga shakiyo. Dadka noocaas aan ahay, iyagii ehel ahaa ee loogu xigay ee Puntlandna ka tirsanaa, Dhulbahanta hadday ahayn, Somaliland ka tirsanaa, arrintii ma ayna ka dhiidhiyin, dagaalkana looma gelin. Annagu hadda inaad dadkeen waxaa wada aragtaa iyagoo ay waxaa sameeyeen bay kuwa social mediaha joogta la ordahayaan durbaane. Marka Harti iyo Kabla Lixii aan halkaan hana qaaday, waxaan ku hana qaaday Kabla Laxoo ninka Absamo kumana markay arkaan gurigiisa ku dilahaya, Etoobiya u dhiibahayaan ku hana qaaday. Markaan intaa ku hana qaaday, anigoo yarra laygu yidhi Kablalax Daarood baa tahay, hanaqaadkaygiina aan ku arkay dad Kablalax la yidhaahdo oon Absamaha kumadaha ugaarsan haya oo kaba mushtarahaya, suuqaq u furan yihiin baan ku hana qaaday. Marka sidaa darteed waxaan markaan fikiray, waxaan ku tashaday waxaasi anigoo yar in laygu khalday, wax jiraba aysan ahayn. Hal habeen ma arag qof aan Absamo aan Harti ah oo muujin haya inaan hal saac wada dhalanay. Hal habeen iyo hal maalintoona ma arkin qof harti ah ama Kabla Laxa oo in naxariiseed Absamo kumada ku dhowrahaya. Hal habeen ma aan arag qof Absamo, qof Daarood ah oo si bini aadamnimo ah Absamo kumada oola dhaqmaya, si islaamnimo ah oola dhaqmaya, dhalashana warkeedba jooji, si soomaalinimo ah. Maadaama intaan arkay anu nimankaasi waxbaa naga dhexeeya, waan ka xishoodaaba, waayo dareenkayga ay diidahaya nimankaas inaan yidhahdo wada dhalashaa naga dhexay. Dad baa waxay igula doodaan nina nasabkiisa ma diido. War nasabku muxuu yahay? Nasabku ma midka aniga keli ah in lay dulmiyo ka shaqeeyaan? Nasabadu ma midda nasabada lagu faanaay, ma midda Absamo kumada in lagu dulmiyo keliya aniga dulmiga isaaraysa ee igu soconaysa miyaa nasabada? Nasabad aan iga dhicin karin, nasabad aan iga dhicin karin waraabahan Daaroodka ah, Kabla Laxan iimaan kala, Kabla Laxan dhiiggeyga ka ganacsanhaya, nasabada aan iga difaacaynin ee aan tunka ku wato ee laleeyahay waad wada dhalateen, maxay tahay Absamo kumadow? War wax arrintaas ka doodi karo oo caqli laho, tayo leh oo mas-uul oo wax garanhayo kumadahan u baahnahay. Anigu halkan waxaan usoo furay inaan bal dadka annaga wax weydiiyo bal arrimaha noocaasa. War waxaan aad leedihin waan wada dhalanay, dhalashada aniga dhibaatada igu ah ee dhulka igu jiidaysa ee dhiiggayga cabaysa ee aan iyaga ayna igu danqanaynin ee iyagu ayna dhowraynin ee anugu aan ilaalinaya maxay tahay? Mid waa middaa. Waxaa soo hadhay siyaasiyiintii madaxdii Soomaaliya soo martay ilaa ay xilligii 70 sane, 70 iyo dhowr sane Soomaaliya dhisan tahay. Madaxdii Daarooda soo martay hal mas-uul ah oo aan Absamo kumada hagardaamo iyo buqnaxaabin ku samaynin ma laha. Farmaajo u dambeeyey Kismaayo inuu nin Maraxaana siiyuu rabay. Dhulbahantaa ciidan u ahaa. Askartii Dhulbahantay waxay lahaayeen social media kuwii ku joogay ee taageerayaasha u ahaa Dhulbahantaa ugu badnaydoo habeen iyo maalin waxay banaysanhayeen iyagoo hadlahaya dhiigga annagay banaysanayeen, dhulka annagay banaysanayeen, nasabadda annagay liidayeen. Waa Dhulbahante. Ciidan ahaan ciidankii u badnaa ee Farmaajo la soogay Dhulbahantay ahaayeen. Balad Xaawo dagaalkii ka dhacay Dhulbahanta ugu badnaa raggii ku jiray. Social mediahana waxay ka dhaheen Absamo kuuda waa gaale, hala laayo, dalka umayna dhalanin bay Dhulbahantuuna lahaayeen. Farmaajo waxaa la kulmay garaadyadan hadda dhawaaqahaya. Farmaajo kulan way la kulmeen, ma ayna ku dhihin Farmaajow abti baanu kuu nahay, nimanka aan alif eed argagixisada ku tilmaantay, Qalbi Dhagaxa aad diibtay, aboolasheed ka bixi, 6, 5 sano ku dhawaad buu joogay, arrintaas ka hadal Oo raaligelin ka bixi mayna dhihin. Marka nimankan aad leedihiin waan wada dhalanay, dagaal bay ku jiraan. Aniga dagaal baan ku jiray markay Farmaajo yacni u durbaantumayeen ee dhibku samaynaya ay ka aamusnaayeen. Ilaan Jubbaland inay burburtuu rabay, Absamo Kuumada aan Soomaaliya lagu arag buu ka shaqaynayay. Nimankii noocaasee raalliga ka ahaa dulmiga Farmaajo raalli ku ah, maanta dagaal bay ku jiraan. Seen ugu qancaa aniga? Way kula dhasheen Dhulbahanta oo dagaal bay ku jiraan, seen ugu qancaa nimanka noocaas igu sameeyey? Intaan maanta u dakanooba inaan Hawiye u caayo, ma damiirka noocaas iyo aqliga noocaasa xaggee laga keenay? Dhulbahantii noocaas ahaa inaan maanta Somaliland iyo Isaaq iyo Idoor aan darisnahay inaan maaragtay u dulmiyo oon u dakanoobo iyaga, nimankii dhibkaan raalliga ka ahaa, dhibkayga raalliga ka ahaa. Aniga waxaa wax Absamo Kumadow damiirka noocaas anu ma garanayo waxaan ku fasilo, noocuu yahayna ma garan karo. Xamsa haddaba la keenay. Maalinkuu Xamse Xasan Sheekh yimid ee Xasan Sheekh Xamse magacaabay, nimankii Harti waxay dhaheen matalaadii Daarood baa maqan. Micnaha haddii dee Xamse u yaqaanaan Hawiye, hadday Xamse u yaqaanaan Hawiye, saddex waddan baan deganaa ka laadheeraysan, uma baahni aniga ismataladii. Haddii iyagu ay diideen matalaad Daarood inuusan Xamse ahayn, nin Xamse, nin Daarood matalaad uusan Xamse ahayn, dee annagaa ismatala. Soomaalida wanaagsan buu matali, dadka wanaagga ka shaqeeyuu matali, Hawiye iyo wuxuu matali Digil iyo Mirifle iyo Dir buu matali. Nimankaas gunta ah meeshaa fadhiyana inta aan noolahay waan la diriray, ilmahaga dambana waan kala dagaalami. Absamo Kumadow ninkuu yidhaahdo ima matashid, waa ila dhashay, aqligal ma aha. Waxbaan wadaagnaa aqli ma aha. Hiil baan u geli aqli ma aha. Ninkula imama matashid ba xaggeed uga hiilin? Aniga ninkii yidhaahda waad i matashaa oo Xamsa i matala ninkii dhaha, yaan hiil yaanu hiilin, la shaqayn, garab istaagi oo walaalkay ah. Nimaan aniga ogolayn inaan matalo, xabad baan sanka ka gelin, kii dilay yaan usoo raacay. Nin kastoo Absamo Kumada maanta inuu Isaaq soo raacay waajib ku ahayd. Nin kastoo Absamo Kumada ah maanta inuu Somaliland ciidankaada intuu la soo sabto oo Dhulbaanta madaxa ka guro ayaa waajiba markaad dhaqankooda dhowrto. Waayo, Soomaali oon cay igu bilaabin bay Harti cay igu bilaabeen. Qofkii u horreeyey ee yidhi wasiirtiisaa xumeyd waalidkii dhalay Calidhuux buu ahaa. Qofkii u horreeyey ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan caaya Dhulbahantuu ahaa oo wuxuu yidhi abtirsinyada waxay gashaa ayda reer Xamare. Waryahe, abwaankii Calidhuux ahaa iyo naagta Nacme Jookara isku fikira, isku dhaqana, isku miisaan ah. Noocay Nacme Jookar u heshay noocu Calidhuux u hadlay isku nooc weeye. Majeerteenkuna waa noocaas, Dhulbahantuhu waa noocaas, waa dhagar iyo cadow mirmirsan. Ha la iska dhiciyo Absamo Kumadow. Ninkii nin sinaantaada diiday, adiguna sarreyntiisa diid. Xamsena Kismaayo iman wuxuu Kismaayo intaa arrintaa Xamse ee leedahay Kismaayo ka dahay. Xamse Kismaayo wuu joogaa maalinkii la magacaabay ilaa maalinka maanta. Axmedse Kismaayo wuu joogaa. Dadkeena khaladka khaldana laga dhaadhicin hayo joojiya. Axmed Madoobe iyo Xamse waa isku mid. Kismaayo hadduu Axmed joogo, Xamse waa joogaa, way ismatalaan. Xamse hadduu Xamed joogo, Axmed baa jooga. Arrintu waa noocaas, waa laba nin wada dhalatay, isku dana, isku cadow, isdili ee noqonaysa u jooga dhismihii iyo hadafkii aan siyaasadda ka lahayn, qoondadii iyo xuquuqdii uu Absamo Kuumada lahaa inay soo dhiciyaan, in laga dhaxlo wax quman diyaar oo weeyaan. Sidaa ha loo fahmo. Intaa waxaa ka soo hadhay nin Absamo Kuumada oo calanka Harti wata waa dayuus, waana garac.
Adeer, horta dhegeyso. Horta maadaama hadda Dhulbahanta intay qolal soo furteen ay dhaheen annaga kamid ma nihin nimanka Dhulbahanto, qolasha soo furtana nama matelaan, annaga Ogaadeen qadaf uma geysanin, maadaama ay dhaheen arrinta Dhulbahanta ka saara.
Garaadkoodii baa aaminsan ba inaad okay, garaadkoodii baa aaminsan inaad matalin ama wiilkan xunkaa TikTok ka hadlay baan ya aniga isla sabi. Shacabkoodii joogay Laascana raalli ka ah in Xamse la caayo, in Ogaadeenka la laayo, in Farmaajo la taageero. War dadkan marma waalantihiin? War laba wiiloo kun oo TikTok soo gashay aniga kala hadli mahayo. Garaadkooda waalan baa magaraysaa raalli ka ah. Garaadkooda ugu weyn yaa raalli ka ah inuusan Xamse xilkaa haynin. Nin Harti ah ma aaminsana inaad Absamo Kumada uu matalo.
Horta cid wax kaa jaraysa ma laha adduunka. Soomaali adaa ugu tiro badan, Soomaali maanta adaa ugu tiro badan. Qabiil saddex wadan dega maanta ma jiro oo Soomaali kamid ah oo reerka Kuumada ladoo aan ka ahayn. War Etoobiya u talisaa oo farta adi qaada qormato. Kenya adigaa u taliya, xildhibaanaa ku leedahay, baarlamaanaa ku leedahay. Farta adi qaadaa qoran, far kale kama qorno. Jubbalandaa joogtaa, Soomaali weyna wax la qaybsataa. Intaas reer ka soo jeeda oo wax la qaybsado oo reer Kuumada la ama Habsamada dhaho, Ogaadeen Habsama la dhaho yaa.
Qofka Dadka hooyada caayinay oo balor saar ayagu dhalay.
Yaa.
Sax.
Haye, wad.
Kumiinti iniga ha fiirina, kumiinti lama fiiriya, iska dhaaf, ha socdee. Horta laandheera Ilaahay kaa dhigay. Saddex wadanaa kasoo jeedaa. Soomaali weynaa waxaa qaybsataa. Etoobiya afartaada ka qorma.